Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka baarlamaanka, guddiga doorashooyinka, shacabka, xildhibaanada sharafta leh ee dowlad goboleedka Hirshabelle, marti sharafta kale ee ka socota dowladda federaalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ee ammaanka sugaya, bahda saxaafadda, musharaxiinta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waxaa la yidhahdaa Doctor Daahir Cabdulla Cawaale. Waxaan dhashay 1960-kii. Waxaan dugsigayga hoose dhexe uga soo baxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaan dugsigayga sare ka dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaanan ka baxay dugsiga sare Cismaan Geediraage. Waxaan galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan bartay cilmiga daawada iyo xanaanada xoolaha. Waxaan ka qalin jibiyey kulliyaddaas 1990-kii. Ka bacdi waxaan tegay qurbaha oo aan jaamacad uga baxay magaalada Utrecht ee dalka Holland, anoo bartay calafka iyo daawada iyo cilmiga xoolaha. Waxaan diblooma ka qaatay jaamacad ku taal Amsterdam, anoo bartay cooperation and aid worker. Run ahaantii waxaan ka shaqeeyey meelo fara badan oo kala gedisan. Haddaan khibradeyda shaqo idiin sheego, run ahaantii waxaan intaan jaamacadda ku jiray noqday project assistant oon ka shaqeeyay Artificial Insemination Center oo Afgooye ku yaalla. Livestock health manager ayaan noqday haddana saga markii ugu dambaysay, bilihii ugu dambeeyay oon qalinjibinta waday. Waxaan tagay kabacdi waxaan ka shaqeeyey company la yidhaha founder and CEO Awale Trading oon aniga iskay u lahay oo business oo ku yaal dalka Holland. Kabacdi hadda markii ugu dambaysay waxaan ka soo shaqeeyey oon noqday officer manager Jeffrey Williams Ltd company la yidhaha oo ilaa hadda markaan soo tagay aan ka shaqeynay. Run ahaantii, mudane iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ii oggolaataan in aan halkan ku soo bandhigo ajandahayga siyaasadeed iyo higsigayga waxqabad, waxayna kala yihiin sida hoos ku qoran: sugidda amniga guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, hirgelinta xasiloonida siyaasadeed, dib u heshiisiinta iyo nabadeynta beelaha walaalaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhisidda garsoor cadaalad ah. Waxaa kaloo rabaa inaan wax ka qabto oo qodobka lixaad ah baahida adeega bulshada, hagaajinta xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, abuuridda ururo bulsho oo madax bannaan, dhowridda xuquuqda hadalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan jeclahay inaan si fiican ugu sii faahfaahiyo qodobada kor ku xusan. Sugidda amniga guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaad i doorataan jagada madaxweynenimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo sugi lahaa amniga loogana sifayn lahaa kooxaha nabaddiidka ah si loo helo nabad waarta dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, anoo kaashanaya ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeen AMISOM. Waxa aan la imaan doonaa qorshe amni oo dhammaystiran sidii loo fuli lahaa howlaha lagu xaqiijinayo ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxa aan ka shaqayn doonaa sidii loo dhisi lahaa dhammaan laamaha amniga ee kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ku dadaali doonaa in aan ciidamadu helaan xuquuqdooda oo dhammaystiran sida mushaaraadkooda, gunnooyinkooda, aqoonta iyo tababarada iyo dhammaan daryeelka caafimaadka ee aasaaska u ah noloshooda. Waxa aan ka shaqayn doonaa sida la isugu furi lahaa dhammaan isu socodka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama uu hadda yahay isu socodku mid cakiran una baahan in shaqa deg deg ah laga qabto loona helo amni sugan. Mudanayaal iyo marwooyin, run ahaantii waxaa loo baahan yahay in wax badan la qabto haddii laysku dayo oo habeen iyo maalin loo soo jeedo. Run ahaantii waxaan abuuri doonaa Hirgelinta xasilooni siyaasadeed. Dalkeenna siduu u burburay waxaa ka jirta xasilooni darro siyaasadeed. Waxaan si dhab ah u abuuri doonaa run ahaantii xasilooni siyaasadeed. Xasiloonida siyaasadda, xildhibaanada sharafta iyo lahow, haddii aad igu doorataan xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan la imaan doonaa xasilooni siyaasadeed oo dhab ah si looga baaqsado isfaham waay horseedaana dibudhac iyo dhaawac ku yimaada laamahaas hay'adaha. Waxa aan soo dhisi doonaa golo fulin oo tayo leh, isla markaana awood buuxda u leh shaqada loo idmaday, si loo dareemo isbeddel dhab ah. Waxa aan tixgelin doonaa nidaamka shaqada loo kala leeyahay si fiican u akhri. Waxaan u akhriyay si fiican dastuurka kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, qodobkiisa 51aad, 57aad, 58aad. Golaha fulinta waxa ay noqon doonaan kuwo aqoon iyo khibrad u leh shaqada ay qabanayaan, una diyaar ah samata bixinta shacabweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa aan kala tashan doonaa madaxweyne ku-xigeenka, golaha fulin, golaha baarlamaanka iyo golaha guddoonka baarlamaanka, qaybaha ururada bulshada rayidka ah, marka aan gaarayo go'aanada aasaasiga ah iyo kuwa masiiriga u ah mustaqbalka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa aan la xisaabtami doonaa golayaasha fulinta si loo xaqiijiyo habka ay u guteen shaqadoodii loo idmaday, loona helo fikrado wax dhisaya. Xildhibaanada sharafta lahow, dhinaca kale waxa aan baahin doonaa awoodaha maamulka ee dowlad goboleedka hab ku dhisan wadatashi, is-ixtiraam, iyada oo lagu baahin doono dhammaan degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka si looga fogaado caqabadaha hor yaalla. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad i doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan ballan qaadayaa in aan wakhtigayga ku lumin wax ka baxsan mas'uuliyadda aad ii doorataan, kuna xusan dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobkiisa 51aad. Waxaan ku sugnaan doonaa xafiiskayga haddii aanan u bixin safaro shaqo oo gaaban. Qodobka saddexaad, run ahaantii qodob kasta oo muhiima oo aan ku bilaabo amniga ayaan ku bilaabay. Waxaa barbar socon doona mar walba dib u heshiisiinta. Dib u heshiintu ma laha xad, waa bilaaw ilaa dhammaad. Weligeenna waa wadaynaa inta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, ay qalbigeedu iskugu noqonayaan mid saafi ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ka shaqayn doonaa dib u heshiisiinta iyo nabadeynta beelaha walaalaha iyo dhowrista deris wanaagga. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad codkiinna isiisaan oo aad doorataan, waxa aan dib u heshiisiin u samayn doonaa dhammaan qabaa'ilada degan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa colaadda hadda ka dhex oogan tahay iyo kuwa colaadda dagaal soo dhex martay, aniga oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee maamulka. Waxa aan kulamo iyo shirar dib u heshiisiineed u furi doonaa beelaha wax kala tabanaya si ay u gaaraan heshiis waara, anigoo kaashan doona waxgaradka iyo culimaaudiinka. Afar, sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhisidda garsoor cadaalad ah. Xildhibaanada sharafta lahow, haddii aad fursad isiisaan in aan noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa aan ku dhaqmi doonaa oo aan adeegsan doonaa dastuurka iyo dhammaan shuruucda kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale dhammaan go'aanada la gaari doono waxa ay noqon doonaan kuwo ku salaysan dastuurka kumeelgaarka iyo shuruuca kala gedisan. Sidoo kale waxa aan soo dhisi doonaa golo garsoor oo aqoon iyo khibrad u leh shaqadooda, una cadaalad fala shacabkooda, sida ku xusan dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobkiisa 57aad farqada labaad. Mudane iyo marwooyin, run ahaantii dalkeenu wuu burburay, wuxuu u baahan yahay dibudhis. Dibudhisku waxaa loo baahan yahay in loo wajaho. Lama doonayo in la yidhaahdo waxaan ka bilaabayaa cirka, waxaan ka bilaabayaa inta. Waxaa loo baahan yahay waxa ugu yar oo ugu horreeya oon qaban karno in la qabto si hore loogu socdo. Haddii aan ku bilaabno waxaan dhisaynaa warshado waaweyn, waxaan dhisaynaa garoonno waaweyn, waxaan dhisaynaa waxaas waaweyn, ayadoo aasaaska noloshu ay baaba'san tahay, ilama aha mid saxa.
Waxaan doonayaa inaan ka bilaabo meesha ugu hooseysa dhismaha, dibudhiska. Run ahaantii dibudhisku waxaa dibudhisadooda dhammaan xarumaha dawliga sida baarlamaanka, madaxtooyada iyo dhammaan wasaaradaha si loo helo xarumo lagu shaqeeyo. Kow, waa inaan taahir geliyaa. Run ahaantii inaan xoogga saaro dibudhiska xarumaha booliiska, maxkamadaha, xabsiyada oo ay u dhammaystiran yihiin qalabkooda. Inaan xoogga saaro dibudhiska aan ku samayno waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka shacabka, gaar ahaan waddada isku xirta Muqdisho ilaa Matabaan. Run ahaantii waxaa iga go'an kow intaan taas la gaarin in aan dhisno. Run ahaantii waxaa iga go'an kow inaan dhisno ariboorka iyo jidka ka soo baxa ee magaalada Jowhar yimaad. Waa tillaabada ugu horreeya oon qaadayo, sababtoo ah qof kasta oo noo yimaadaa hadduu meel cidlaa noogu yimaado, cid waxna tari kartaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa iga go'an inay caasimaddu noqoto meel ay qof kastoo yimaada oo raba inuu wax ku taro oo u hiloobo inuu wax badan ku sii taro. Run ahaantii waxa haddana aan wax ka qaban doonaa arrimaha dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqa. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad i doorataan, waxa aan la imaan doonaa nidaam hufan oo lagu maamulo dakhliga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mana dhici doonto in aynu noqonno maamul ku takrifala hantida iyo ammaanka shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Si aynu u noqonno maamul ka hufan musuq maasuqa, waxa aan diyaar la ahaan doonaa oon qaban doonaa xisaabtan dhab ah dhammaan golaha iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ha ahaado canshuuraha wax soo saarka gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, saamiga dhaqaale ee aan ku leenahay dowladda federaalka iyo deeqaha ka yimaada beesha caalamka si loo samata bixiyo shacab weynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudana, maadaama uu halbeeggeenu yahay han hiigsi iyo horumar, ma noqon doono mid ku ekaada boorarka iyo xayeysiimaha, balse waxaan u noqon doonaa mid ka dhabeeya insha Allah. Waxaa sidoo kale dowladdu aan yagleeli doono ku dadaali doontaa inay sare u qaad ku samayso dakhliga dowladda, ayadoo aanan canshuur kordhin xal uga dhigi doonin kobcinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudane iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilka madaxweynenimada, waxa aan midayn doonaa nidaamka canshuuraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama labadan gobol uu midba dhankiisa uu canshuurta u qaato, taas oo wiiqaysa horumarka dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Balse haddii la mideeyo ay dabooli doonto baahida shacabka dhammaan ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle, kana dhigi doonto mid dhaqaale ahaan isku filan. Sidaas daraaddeed waxaan abuuri doonaa hab lagu kalsoonaan karo oo lagu hagaajin karo nidaamka canshuur ururinta, kaasi oo aynu jecelnahay in aynu uga maaranno deeqaha caalamka mustaqbalka dhow. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad i doorataan, waxa aan horumarin doonaa ganacsiga guud iyo kan yaryar ee jira. Gaar ahaan waxaan dhiirigelinaynaa ganacsatada gudaha iyo maalgashatada qurba joogta dadka ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan xaqiijin doonaa mushaaraadka iyo gunnooyinka hay'adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ballan qaadayaa in xildhibaan kasta uu heli doono xaquuqdiisa uu ku leeyahay miisaaniyadda sanadeedka insha Allahu, iyo xuquuqda gunno ee uu ku xusan xeer hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobkiisa 15aad oo kale ah gunno xeeleed bilo ah, gunno fadhi, gunno deegaan, gunno caafimaad, gunno gaadiid iyo sahay safar kadib marka uu baarlamaanku soo saaro xeer faahfaahinaya qadarka gunnooyinkaas. Horumarinta dalkeenu waa khayraad badan yahay. Runtii waa inaan ka shaqaynaa sidaan u horumari lahayn xoolaha, beeraha iyo khayraadka badda. Run ahaantii annagoo kaashanayna Khubarada shaqada ku leh. Waxaan horumarin doonaa xoolaha, beeraha iyo khayraadka badda, anigoo kaashanayna hay'adaha dawliga ah iyo hay'adaha caalamiga ah, deeqbixiyayaasha iyo hay'adaha aan dawliga ahayn. Waxaan la iman doonaa qorshe cad oo u muuqda kuwa aan gaarsiin kara isku filnaansho dhammaystiran. Waxa aan xoogga saari doonaa sidii loo heli lahaa dhammaan agabyada u suuragelin kara beeralayda iyo dadka kalluumaysatada ah wixii ay noloshooda ku horumarin lahaayeen. Dhanka xoolaha, waxa aan u shaqayn doonaa sidii xoolaha ay calaf iyo caafimaad joogto ah u heli lahaayeen, maadaama aan aqoon fiican u leeyahay. Waxaan ku dadaali doonaa ka hortagga saamaynta abaaraha ay keenaan dadka reer guuraaga ah ama reer miyiga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad i doorataan, waxa aan aniga iyo dhammaan golaha fulinta iska kaashan doonaa raadinta maalgashiyaal caalami ah oo maalgelin ku sameeya khayraadka dabiiciga ah si shaqo abuur loo sameeyo. Run ahaantii, waxaan soo bandhigi doonaa qorshena lagu taageero oo buuxa si aan u helno dekad aan khayraadkeenna ka dhoofinno una dhoofinno dibadda iyo dalka gudihiisaba. Waxaan dekadaas iyo gobollada dariskeenna ahba, waxaa dekadaas meesha aan ka yigleelayno lagaga doodi doonaa baarlamaanka, waxayna noqon doontaa meel laga tashtay oo ku habboon. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan, waxaan aniga iyo dhammaan golaha fulintu isku kaashan doonaa raadinta wax kasta oo suurtagal ah oo aan dhaqaalaheenna ku kobci karno. Waxa aan mustaqbal iyo shaqooyin u abuuri doonaa dhammaan shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan dhallinyarada, ayadoo aynu ogsoonnahay in dhallinyaradu ay yihiin 75%. Waxaan ka hortegi doonaa dhammaan wax kasta oo caqabad ku noqon kara dhallinyarada. Shaqo abuurna waan u samayn doonaa hadduu Alla idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si xoog badan aan uga shaqayn doonaa si kaabayaashu dhaqaalo u horumaraan, ururada caalamiga ah sida kuwa aan dawliga ahayn inayna kaalmeeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la imaan doonaa mashruuc aan ugu magac daray Samatabax, kaas oo ay ku shaqo geli doonaan, caawinaan doonaan dhammaan inta la tilmaamay fikir ganacsi suuban mise soo buuxiyaan shuruudaha soo dhaafay. Waxaan taakulayn doonaa ganacsatada yaryarka ah si ay wax soo saarkooda loogu dhiirigeliyo, ay wax u soo saaraan una helaan suuq dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, si aysan uga caajisin wax soo saarka. Waxay ku heli doonaan wax soo saarka, waxaa lagu heli doonaa qiimo oo qofku uusan uga shallaayin wuxuu geliyey beerta. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad i doorataan, waxaan idiin ballan qaadayaa in dhammaan fursadaha shaqo ee ka soo baxa dowlad goboleedka Hirshabeelle si siman loogu qaybsan karo, loogu qaybiyo bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo loo raacayo aqoon iyo khibrad shaqo uu qofkaas u leeyahay. Sidoo kale waxa aan idiin ballan qaadayaa in ay dowladdaydu xoogga saari doonto sare u qaadidda tayada shaqaalaha, iyadoo la siin doono tababarro khuseeya shaqadooda. Baahinta adeegga bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad i doorataan xilka madaxweynenimada, waxa aan baahin doonaa dhammaan adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii lamid ah. Waxaan xoogga saari doonaa sidii loo dhisi lahaa goobo caafimaad oo hor leh, looguna samayn lahaa dayactir kuwii burburay si sare loogu qaado, loogu sameeyo goobaha caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, goobahaas oo laga dhisaayo isbitaallo waaweyn. Waxaan sidoo kale xoogga saari doonaa sidii loo baahin lahaa waxbarashada loona gaarsiin lahaa min gobol ilaa tuulo. Waxaana dhismo iyo dayactir lagu samayn doonaa dhammaan goobaha waxbarashada ee dhibaatadu gaartay. Dowladduna ugu yaraan waxa ay ku dadaali doontaa in la helo iskuul ay dowladdu maamusho. Aniga waxa aan wax ku soo bartay canshuurtii shacabka laga qaaday. Sidaas darteed waxaan doonayaa inaan abuuro iskuullo lacag la'aan ah oo dadka danyarta ah loo abuuro oonan iska bixin karin iskoollada runtii.
Waxaan hirgelin doonaa jaamacado taya leh marka la barbardhigo dalka intiisa kale. Sidoo kale, mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan dhisi doonaa goobo isboorti oo kala gedisan si ay dhallinyaradu iskugu dhex gasho iskuna fahamto. Sboortisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dagaalka iyo dhibaatooyinka kale dhallinyarada ka ilaaliya. Waxaan xoog saari doonaa inaan meelaha dhallinyaradu ay ku ciyaarto xoog loo hormariyo. Waxaa sidoo kale hirgelin doonaa meelo dadka naafada iyo waayeelka ku kulmaan kuna madadaashaan, daryeelna loogu sameeyo. Run ahaantii, dalkeenna dhibaatada soo gaartay wuxuu abuuray dad badan inay naafo noqdaan. Waa in loo helaa xal deg deg oo lagu gargaaro dadkaas naafada ah. Hagaajinta xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada runtii waxay noqonaysaa, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan doonayaa inaan xiriir dhow la yeelano dowladda federaalka, annagoo iska kaashan doona amniga, dhaqaalaha iyo wixii soo raaca. Sidoo kale waxaa qasab ah in aynu tixgelin siino madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalkeenna. Waxaanan kula shaqayn doonaa si dhow oo haddana waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo muhiim ah in aan xiriir wanaagsan la yeelanno dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan kuwa deriska ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa, maadaama nidaamka federalismka uu nagu cusub yahay, in dugsiyada sare lagu soo daro federalismka si ay ardadu wax badan uga fahmaan, mustaqbalka dhowna mustaqbalka dambena loo helo jiil cusub oo federaalka wax ka fahamsan, dalkana ay u xukumaan. Abuuridda urur bulsho madax bannaan waa ahmiyad gooniya oo mustaqbalka aan samayn doono. Runtii, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo dhoweyn doonaa ururada bulshada rayidka ah ee hadda jira iyo kuwa samaysmi doona, anigoo urur walba ku ixtiraami doona shaqadiisa gaarka ah, isla markaana kula shaqayn doona, sida ururada haweenka, dhallinyarada, shaqaalaha, culamaa udiinka iyo wixii la mid ah. Waxaan u abuuri doonaa haweenka hay'ad xoog badan oo ka shaqaysa danaha iyo baahiyaha haweenka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin kuwa ugu nugul dhibaatada. Mudanayaal iyo marwooyin, qodobka sagaalaad, dhowridda xorriyadda hadalka. Mudanayaal, marwooyin, haddii aad i doorataan, waxaan ixtiraami doonaa xorriyadda hadalka muwaadiniinta Hirshabeelle iyo kuwa Soomaaliyeed, iyadoo aanan lagu mucaaradi doonin xaqa ay u leeyihiin inay fikirkooda cabbiraan sida uu qabo dastuurka ku-meel gaarka ah. Run ahaantii, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb qaatay meesha aan fadhino. Waxaan si gooniya uga mahad celinayaa xildhibaanada fadhiya halkan iyo kuwa maqanba. Waxaan leeyahay, codkiinna isiiya, igu taageera inaan madaxweyne noqdo. Waxaan hubaa inaan ahay nin howlkar ah, habeen iyo maalin soo jeeda si uu wax u qabto. Waxaan ballan qaadayaa inaan laban laabo, waxaan ballan qaadayaa inaan laban laabo waqtigii tagay, 10kii bilood ee naga tagtay, si aysan dibdan kuwa kaloo noo dhimanna aan xoog ugu qabanno. Waxaan ballan qaadayaa inaan 4ta sano oo soo socotay Hirshabeelle ay noqoto meel ka duwan maanta meeshay taagan tahay. Mudanayaal iyo maryooyin, xildhibaanada sharafta lahow, waxaan maanta idin soo hor istaagay in aad codkiinna iyo kalsoonidiinna isiisaan oo aad ii doorataan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaanan isku dardaarmaynaa Hirshabeelle oo nabad ah, Hirshabeelle oo barwaaqo ah, Hirshabeelle oo horumarsan, Hirshabeelle oo dibudhisan, Hirshabeelle oo cadaalad hesha, Hirshabeelle oo midaysan, Hirshabeelle oo marjac ka dhigata baarlamaanka iyo dastuurka u degan. Dhammaan waa idiin mahad celinayaa runtii. Aniga shaksiyan haddaan mahad celinta inkastay ugu dambayn lahayd, waxaan leeyahay weligay anigu siyaasad ma gelin. Ururo samafal oo transparency ah waa ka shaqeeyey oo meelo kale gedisana oo aan la khiyaani karin, sida Soomaaliya dhibaatada ka taagan oo wax badan la isdaba mariya aysan ka jirin. Runtii horena waa usoo sheegay inaan musuq maasuqaas xoog loola dagaalamayo. Waxaan ahay nin cusub. Soomaalidu waxay tiraahdaa maama ama ogaal gado ama ugub gado. Waxaan ahay ugub.
Waxaanan aaminsanahay inaan wax ka bedeli karo wax badan. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.